Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Inta weli subscribe isaarna, subscribe isaar. Muuqaalo aad iyo aad kuu xiisi geliyaan baa halkan kanaalkan ka daawan doontaa. Meeshaan ujeedi Yurub ma ahan, Maraykan ma ahan, Aasiya maaha, waa Nairobi oo qaybta koray aan kasoo duubay.
Sanamkaas halkaa ka muuqdo aad u jeedaan waa madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Kenya laga soo doorto. Madaxweynahan muddo wuxuu hayay 17 sano ayuu wadankan maamulayay.
Horta madaxweynahan waxyaalo badan oo taariikhi ah baa horta lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa oo taariikhda ah in garoonka ugu weyn ee dalkan isaga lagu magacaabay oo la dhaho Jomo Kenyatta Airport. Meeshan uu sawirkiisa mataqaana sanamkiisa laga hagaajiyena waxaa la KICC oo asaga lagu magacaabay, waa Kenyatta International Conference waaye Center, KICC asaga lagu magacaabay. Waxyaalo badan oo asaga lagu magacaabaa jirta. Ninkan horta taariikhdiisa hadda dib nagu laabto, waa ninka keenay cadaaladda wadanka, in cadaalad lagu dhaqo ninka keena waay. Halka sanamkiisa laga dhisay gadaasheeda waxaa ku yaala judiciary oo gurigiisa ujeedaan oo guriga maxkamadda ah. Dabaqan ugu dheer magaalada Nairobi, dabaqan ugu dheer oo xataa ku sawirnaan jirtay lacagta Kenya oo lacagta 50 shilin baa dabaqa ku sawirnaan jirta. Hadda inkastoo laga dheeraado, dabaqan wuxuu noqday dabaqyaasha ugu gaggaaban buu hadda uu noqday, laakiin waabu wuxuu ahaa wadanka astaantiisu ahaa. Xataa lacagta waxaa waaye qaybta dambe oo lacagta waxaa lagu sawiri jiray dabaqaas iyo odagan Kenyatta. Magacan horta dadka Soomaalida ee dhahaan Kenyati, dadka dhahaan Kenyati lama dhaho. Shacabka Kenya waxaa la Kenyans. Soomaalida keli unbaa ma garanay waxay ugu magacaabaan Kenyati, Kenyati u dhahaan. Laakiin shacabka Kenyaga ah waxaa lagu magacaabaa Kenyan. Marka waxaan isla arkaynaa dabaqan hortay lagu sawiray lacagta dalka oo astaan u ah dalka, astaan waa dabaqaas. Gudihiisa rabna inaan galno. Horta dabaqan saa ujeedaan gudihiisa waa sidan. Dad badan oo dalxiisayaal, dad local oo wadanka u dhasheen iyo dad kaloo banaanka ka yimaadan horta isku yimaadan. Gudaha markaa geshi dabaqan ma malaysan karta, xafiisya u malaynaysaa ilaa qaybta ugu kor aad tegeysi. Rowga guduudan baa ka yaala meel walba. Wuxuu qabaa dabaqan uu ka kooban yahay qayb oo mataqaana kulanka lagu qabto, conferenceyaasha lagu qabto, qayb kaloo ugu koray oo markaad fadhiisid waan tusi doonaayo oo magaalada dhan aad kor ka daawan doonti buu qabaa. Laakiin intaas dhan anoo usii gudbin oo halkaas lala aadin, waxaa rabaa banaanka kore horta dabaqa sida u taalo. Halkasadana ujeedaan viewskan quruxda badan arkaysiin waa erida koowaad oo laga soo galay dabaqa KICC. Dabaqan qofkii yaqaanaa yaqaan. Waxaa lagu leeyahay dabaqan waa horay 10 sano oo hadda lasoo mooday. Markaad Nairobi imaato waa inaad dabaqa isku sabirti. Haddaad dabaqa isku sabirin, waxay la macnatay inaad Nairobi aad aadin. Dhinacaas kale waxaa ka xigtaa State House. Halkaas hadda kaamirada aan ku qabanayo State House baa ka xigta. State House dadka garanayaan waa Villa Somalia camal bee dhinacaas ka xigta. Viewsku waa ujeeda dabaqa korkiisa hadda saaranahay. Viewsku waa ujeeda magaalada quraxdeedii. Laakiin halkan guryahan gudguudan aad arkaysiin waa halka tareenka dalka uu ka baxo. Magaaladan tareen baa aad aadaa dadka badan hadda matatu iyo caasiyaal bay raacaan, laakiin meeshan guryahan guduudan waxa weeyaan stage, waa stageka laga raaco tareenaha. Mlolongo wuu aadaa iyo dhinacan oo kale wuxuu aadaa Red Hill la dhahayo. Magaaladan waxay caan kale ku tahay, waxay qabtaa waddo la dhahayo super highway. Haddaad dhibsatay jam inaad ku dhex socsocoti, waddadaas koraad fuulaysaa, jam ma lahan. Waxaad bixinaysaa adiga lacag yar baa iska bixinaysaa. Waxaana loo ogolay inaad ku socoto 100 iyo wax ka badan. 100 iyo wax ka yar haddaad ku socoti, waa lagu fine garaynaya, waa fine. Sida hore niigu sheegay, halkaas waxaa ka muuqdo wiil kaamira si fiican uguma qabanin. Asagana waxa weeyaan dabaqan CBK baa la waa Central Bank of Kenya. Lacagta dalka halka dabaq halka lasoo maray waa bangigan dhan aad arkaysan. Dabaqan waa bangiga dalka. Waa qaybta kale. Haddana waxaa kaloo ka xiga jaamacadda la dhahayo Kenyatta University. Odagana sida nii sheegay taariikh badan buu ka tagay. Hadda jaamacadda isagaa lagu magacaaba. Jaamacadda waxaa jirta la dhahayo Kenyatta University, odagan Kenyatta lagu magacaabay.
Sida nin sheegay, horta guryahaas gudan waa guryaha shaqaalada dowladda, civil servantka baa degan. Waxaa dowladda halkan u siisay dadka xafiisyada ka shaqeeyana badana la siiyey oo si ay magaalada waxay qabtaa jam Sida uu jaamka ugu badbaado baa halkan lasoo dejiyey. Xaafadaas ka arkeysiin, dabaqaas dabaq caan ah waaye, waxa waaye South C. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhex raadino oo aan ka dhex raadiyo halkan Islii halkee kaga taalaa. Intaana ujeedaan dabaqyada dhexda ku jiraan waa qaybtaas, waa qaybta Islii. Intaas waa Islii. Horta ma weyno, in yaroo gaaban waaye. Qaybtaas waaye aa arkeysiin, waa Islii. Guryahan gudan waxa gadaal ka jiraan. Marka waxaan rabaa inaan tuso magaaladan. Horta dad baa waxay ku dhahaan Nairobi ma tagtaa, Islii iyo waxyaalahaas kugu wareejiyaan oo u malaynayaanba Nairobida la sheego inay Islii kalid. Markii loo qeybay boqolkii meel, Islii waxaa waaye boqolkii meel xataa ma soo galayso, boqolkii nus ay soo galaysaa markay noqoto bilicda iyo horumarka iyo magaalada ka jirta iyo nidaamka ka jiro. Hadda dabaqaas ujeedaan wuxuu ku yaalaa Pangani ku yaalaa. Dadka badan waa yaqaan, dadka caanka dhan way garanayaan, oo waxaa la dhahaa affordable houses oo madaxweynaha ugu talagalay inuu shacabka u dhisay, dadka shacabka oo tabarta la inay halkaa ay degaan. Horta Nairobidan aad bay u weyn tahay, lama soo koobi karo. Magaalo aad weyn waaye, dhisman horumar weynna ku socoto. Qaybtaas aa ujeedaan waa Kileleshwa iyo Upper Hill, waa qaybta dabaqyadaas. Hadda waxaa maqlaya niman Chinese baa la wareegeen ee Japanese, oo waxaa waaye dabaqya waxaa la dhisaa kuwa Soomaalida kuwa ka dheer. Soomaalidana intaanay degeen Islii intaan yar aad ujeedeen mujeedaan oo jaamka iyo dabaqyada hoosta la iska geliyay. Intaas dabaqaas kalena waa la yaqaanaa, waxa waaye Yara Plaza waaye, badanaa dadku way garanayaan. Intaas bay Islii horta ka degaan Soomaalida. Qayb kale waxaa jirta halkaas aan kaamirada ku qaban doono. Inta weli halkaa aadin, waxaan rabaa inaan tuso meeshan baabuurta yaalaan. Maxay meeshan? Waxa waaye waa magaalada waaye, magaalada dhexdeeda waaye. Haddii xafiisa u socotay, baabuurna aa wadatay oo meel aad dhigatina aad laadahay, halkaasa badana lagu bakiraystaa. Maxaa waaye howlahagaa soo qabsanaysaa 24 hours, 24 saacadood. Waxay kaa qaadanayaan lacag $2 kaa qaadanayaan, baabuurkaagana way kugu alaalinayaan. Qaybtaas ujeedaan oo dabaqyada dhadheerna waa qaybta magaalada dalxiis ahaanta loo aado. Waxaa la dhahaa Westland baa la dhahaa. Waa halkay ku yaala GTC da uu ku yaalo dabaqa Nairobi Towers la dhahaa ay ku yaalo. Waa halka magaalada ay ka shidan tahay waay. Marka videogan video ku xigo insha Allah meel kalaan soo duubi doonaa oo aad nii xiisa geliso. Vlogana waa vlog ugu koowaad Ramadaankana siduu u bilowday aan soo gudbiyo. Waxaan iga codsanay inaad subscribe kana saartaan, like kana saartaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina.